Wuxuu iga faa'iidaystay jacaylkii aan jeclaaday. Hadda wuu nool yahay, wana iska cafiyey, ana og ina rafadkas oo dhan dartis uso maray. Hadda Ilaahay dartis ayaa u cafiyey. Kuso dhawaada channelka Cabdiraxmaan Jordan. Waxaan kusoo gudbiyaa qisooyin iyo sheekooyin. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir sida aad ula socoto muuqaalada aan soo geliyo. Aan bilowno qisada maanta. Jacaylkii igu xuma. Waxaan isbaranay 25-ka bishii toddobaad sanadka 2022 wiil lagu magacaabo Munasar, waxaana ka bartay aaladaha la isticmaalo mid ka mida. Markan muddo isnaqaanay ayaa wiilkii xiriir iso bandhigay, waan ka aqbalay, inkasto aanan xariir iga henin wakhtigas, waayo horay ayaan uso qalbi jabay, waxaana igu yareed aaminaada raga. Wiilkii muddo 6 bil anagoo isnaqaano islana socono, ana weli aan jeclayn, ayaa marna telefoonka ka qaban jiray, marna ku dhegaysan jiray. Ugu dambeyn wan gooyey aso dhan. Ikan wuxuu idhihi jiray, "Waan ku jeclahay, waana ku jeclan doonaa." Ikan ani hadalkas mid samen igu reebto muusan ahen oo waxba kama soo qadin. Mar aan ismoognahay 2 bilood baa wiil ila soo xariiray. Markaasuu i weydiiyey caafimaadkayga, ayaan ku dhahay, "Waficni, adigu yaa waaye?" Igu yidhi, "Ma jirta qof ka maqan." Waxaa ku dhahay, "May, qofna kama walwalsani maqnaashihisa." Markaasuu dhahay, "Qofkas isheg yaa waaye?" Markaas ishegay wiilkii aan 2 bil ka hor igu dambaysay inuu lambarkayga soo siiyey, kuna dhahay, "Iso ogow caafimaadkeeda." Markasa dhahay, "Ma ishegi karta meel aan kala xiriiro?" Markaasuu iso qoray Snapchatkisa. Halkii ayaan kala hadlay, "Maxa ii cidlaysay?" iyo erayo kale oo xanuun badan ayaan isweedaarsanay. Haddana halkii ayaan xiriirkeni ka bilownay. Ugu dambeyn wiilkii aniga ayaa jecladay. Markii uu arkay ina jecladay ayuu isbedelay. Ikan ani waxyaabahaas dhan manan indhahayga qaban oo waxaan ahay qof dacada. Habeen ban wada hadalni, igu yidhi, "Cawa ayaan safar soo ahay, weliba Muqdisho." Alxamdulilah, habeenkii 6 saac oo habeennimo ayuu nabad yimi iso qoray maanto. Wan nabad imid, ana wan sexday oo habeenkii madax xanuun sayd ah ihaayay. Subixi ayaan farin u qoray. Marka sokacay ila iyo duhurkii wan firinaye, wax iso jawaabayo ma arkin. Mar ay tahay 9-ka bishii lixaad sanadka 2023, 1 saac oo habeenimo ayaan waxaan maqlay qarax aad u weyn. Markaasna dhawaaq xogan ayuu ahaa. Wiilkii aan jeclaa qad kuma jiro, wax telefan Hormuud kama hayo. Ani dhan walwal iyo naxtin. Sabti iyo Axad manan ismaqlin. Habeenkii xigay wiilkii iso weydiiyey ayaan wacay, waxaana ku dhahay, "Away hebel, ma aragtay? Qadka kuma jiro." Ana labadii habeen ka horesay masexan oo habeenkii dhafar ayaan ahaa, ciyow ayaan sexday. Waxaan so tosay saacadu markay tahay 9 saac oo habeenimo. Waxa uu so kacay suli ina galo. Markan sariirtayda kuso labtay ayaan furay teleefoonkaygii, isdhahay firi inuu kusoo jawaabay, mise wuxuu iso qoray, "Ina lilah wa ina ilahayhi rajicun." Waan oyay, meel aan jogana waan aqoon waayey oo marna niyadada kuma soo dhicin wiilkii aad jecled geeridisa ayaa lagu soo sheega. Keliya waxaa iska dhadhiciyey inuu idhihi rabo hebel aya walashis ama abtig dhintay. Wiilka waxba muusan iso raacin. Waagii aya baryay, telki waan eegaa un, wax iso jawaabay ma arko. Ano moral jabsan ayaan jaamacadii iska aday. Subaxaas ma baaqan karin, waxaan lahaa exam. Wiilkii ayaan wacay, wuxuuna idhahi, "Waxaa dhintay walalkay," oo ah wiilkii aan xiri wadaaga ahayn. 7 malin cunto way iga degi weysay, 2 malin ka midna hosbitaal ayaan ku jiray. Alxamdulilah, aniga hal mar xitaa niyadayda ma usan gelin uu geeriyooday hebel. Ikan asiga markuu arkay inaan sayd u jeclay, si uu iskaga kee fogayo darteed ayuu geerida iskugu saadiyey inuu nool yahay. Waxaan ogaday bil iyo bar kadib. Wuxuu iga faa'iidaystay jacaylkii aan jeclaaday. Hadda wuu nool yahay, wana iska cafiyey, ana og ina rafadkas oo dhan dartis uso maray. Hadda Ilaahay dartiis ayaa u cafiyey. Uli walaal, waa mahadsan tahay haddaaba ilaa intaa ila soo gartay. Nolol qurux badan kuu rajaynaa. Ana iso duceeyey qalbigayga inuu Ilaahay ka saaro. 9 bil ayaa laga jogaa, ilaa hadda waan iloobi la'ahay. Halkaas ayay ku eg tahay sheekada. Fadlan like saar muuqaalka si aan uso geliyo muuqaalo badan.